Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Gudaha Itoobiya ay ka socdaan dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo shirka ka furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Warbaahinta Itoobiya iyo shacabka Addis Ababa faafinaya inay ka baxayaan saboolnimada. Warbixin ayaan idinkaga haya, muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey wadahadallada Turkiga, mugdiga hareeyey dowladda Soomaaliya oo shaacisay ajandaheeda inaysan ku jirinba in bad la siinayo Itoobiya xilli Ankara tuhunno xooggan ay dul hoganayaan. Warbixin kale ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shacabka Soomaaliyeed oo wadnaha farta ku haya, dhegtana kor u taagaya warka ka soo yeeri doona Ankara iyo fariimaha mucaaradka oo isi soo taraya ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo warinayo inuu dardaaran xooggan siiyey wasiirada ka qaybgalaya shirka Ankara oo Fiqi uu hogaaminayo. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa fariinta Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Muuqaalkanna qodobadan ayaan ku eegi doonaa. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo sheergaraya, fikirkiina waa noo muhiim. Qaybta faallada nagula wadaaga. Ma kula tahay in shirka Ankara ka furmay ay ka soo bixi karaan warmurtiyeed dhaxal u noqon kara Soomaaliya? Mase kuu muuqataa daawade in shirkaas hoosaasin badan ay ku jirto oo dowladda Soomaaliya lagu shirqooli karo? Waa noo muhiim aragtidaadu, qaybta komitiga noogu soo qor. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Gudaha dalka Itoobiya waxaa ka bilowday dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayo shirkan furmay, taas oo Abiy dadkiisa uu u sheegay 120-ka milyan ee Itoobiyaanka inay daboolka faqriga tuurayaan. Lama dhayalsan kara fariimaha ka imaanaya Addis Ababa iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Warbaahinta Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan u qaadaa dhigaya shirkan, waxaanay ku doodayaan aba mar walba ay ku doodayaan in Itoobiya ay 100 sano waxay ku riyoonaysay maanta ay sanka u saaran yihiin. Meeshaas waxaa laga dheehan karaa in Abiy dadkiisa uu u sheegay in Itoobiya ay hesho bad. Barta Twitterka, barta Facebooka iyo baraha kale fariimaha lagu markaasi faafiyo ayaa lagu faafinaya fariimo ku saabsan shirka Ankara. Warbaahinta Itoobiya waxay ku doodayaan dadka baraha bulshada wax ku qora, siyaasiyiintooda, in go'aankani uu yahay mid dhaxal reeb u noqon doona Abiy, berrina taallo loogu dhisi karo, siday iyagu ku doodayaan weeyaan. Itoobiyaanku waxay sidoo kale ku doodayaan in maadaama weligood aysan yeelan bad milkideeda ay leeyihiin marka laga soo tago 30kii sano wixii ka horreeyey, waxaa u muuqanaya in dadka Itoobiyaanku ay leeyihiin isbeddello waaweyn oo ganacsi iyo mid dhaqaale ayaa dhici doona. Malaayiinta qof ee Itoobiyaankana waxay ku faani doonaan wax ayaga ay leeyihiin. Su-aashu marka waxay tahay taagan, fariimahan ka soo baxaya Addis Ababa iyo fariimaha ka soo baxaya dowladda Soomaaliya aaday u kala fog yihiin. Ma wax ka duwan oo loo sheegay Itoobiyaankaa jira mise wararkooda qiyaali ah? Su'aalaha taagan ee jawaabta u baahan ayay markaasi qayb ka tahay. Sababtu ay tahay warkii hadda ugu dambeeyey Ra'iisul Wasaare Abiy wuxuu u ekaa warka hadda ay faafinayaan Itoobiyaanku, mana kala foga marka la qiimeeyo, la dhuuxo, la fiiriyo. Sababtu ay tahay Abiyna waxau yidhi Itoobiya waxay 120-ka milyan Itoobiyaanka waxay u baahan yihiin biyo ay wax kala soo degaan. Warka hadda ay faafinayaan iyo dabaaldegyada ay muujinayaan iyo sida fariimaha isagu dirayaan kama duwna aba kama bedelna warkaas. Taasi waxay ka dhigan tahay in ay jiraan waxyaabo qarsoon oo si hoose u socda iyo sidoo kale go'aano muhiim ay tahay in wax laga bedelo, taasoo ka dhigan in dhinacyo kala duwan ay muujinayaan dadaalka iyo sidoo kale sababaha ka dambeeya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in waxa laga wada hadlaya aysan ku jirin in Itoobiya lagu wareejiyo bad. Wasiirada shirka ka qayb galaya ayaa sidaas u sheegay warbaahinta. Haddaba wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo ka mid a wafdiga ee ku sugan magaalada Ankara oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in shirkan furmaya aba furmayba Soomaaliya iyo Itoobiya uu noqonayo wejiga labaad dadaalada Turkigu uu ku doonayo inuu xal ugu raadiyo xasaradda ka markaasi oogan labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Wuxuu yidhi dadaalo dheeriya ayaa jira oo Turkigu sameeyey, waanan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Erdogan dadaaladaas dheeraadka ee uu sameeyey.
Bishii Luuliyo ee sanadkan ee markaasi labada dhinac wadahadalkoodu wuxuu ka bilowday magaalada Ankara, waxaana is aragga xiga loo ballamay bisha soo socotee Sebtembar, wallow wakhtigaas laga soo hormariyay hadda. Wuxuu yidhi: waxaan kuu xaqiijin karaa in soo dedejinta ka mid tahay dadaalada dheeraadka ee dowladda Turkigu ay markaasi ku dhaqaaqday, oo dhowaan xitaa wasiirkoodii arrimaha dibadda uu tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Soomaaliyana xiriiro dhow ay la soo sameeyeen. Marka loo arkayo muhiim inay tahay in wejiga labaad deg deg loo furo, laga soo hormariyo toddobaadyo muddadii horey loogu ballamay. Sidaas waxaa ku dooday Daa'uud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay wasiirku in madaxweynaha Turkigu uu telefoon kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, isagoo kala hadlay dadaalada iyo sidii horey loogu sii amba qaadi lahaa. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, wuxuu ku sii amba qaadayaa halkii horey loo taagnaa aba laga sii amba qaadaya, balse wuxuu ku adkaystay inaysan Soomaaliya marnaba ka tanaasuli doonin mowqifkeedii hore ee ahaa dhowrista madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Itoobiya ayaa horey u sheegtay inay doonayso inay boos ka hesho badda cas, balse dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celcelisay in Itoobiya ay martay dariiq aan ahayn kii saxda ahaa, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu markaasi booqday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Su-aashu marka taaganoo dhinaca kale marka laga fiiriyo waxay tahay, wasiir Faydaan muxuu u yimaa waa magaalada Muqdisho, maadaama waxa lagu soo duulo Soomaaliya ay yihiin, maadaama sidoo kale waxa dhiban maanta Soomaaliya ay yihiin oo waxa ku soo duulay Itoobiyaanka yihiin? Su-aalaha la isweydiinayo oo arrintan tuhunka badan dhalinaysa ayay qayb ka tahay. Inkastoo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya labadaba, haddana waxaa muuqanaya in aan lagu qanci karin labadaasi qodob aba labadaasi wada hadal. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isku dayo xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin la qaaday oo weli aan dhaxal reeb noqon karin. Dhanka kale, markii aynu qiimeyno dadka Soomaaliyeed aba shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya waxaa ka soo bixi kara ee shirkan, maadaama ay jiraan marinbiyood Itoobiya ay doonayso si macno aan lahayn inay ku qaadato. Itoobiya wax inay marin ka hesho bad Soomaaliya waa dadaalkan ay dhaqaalaha ku bixinayso. Is-afgaradkuna waa kala baaxad weynaa doonaa siday qabaan khubaraha xagga ee markaasi dowladda Soomaaliya iyo xagga Itoobiya. Wallow dowladda Soomaaliya xaggeeda go'aankii ay gaarto iyo sidoo kale waxay u ogolaatay Itoobiya dhaqangal ay yihiin oo ay tahay dowlad sharciyad haysata, haddana waxaa suuragal ahayn in Itoobiya rabitaankeeda uu ka weyn yahay deka ay wax kala soo degto. Sida muuqanaysa hadda, madaxweyne Erdogan go'aankiisu wuxuu u muuqdaa dhexdhexaadin caadila inay ka soo baxdo labada dhinac, laakiin way ka xoog badan tahay ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed arrintan. Sababto ay tahay tallaabooyinka hor yaalla dowladda Soomaaliya ayaa ah kuwo u baahan taxadar, ka fiirsasho iyo sidoo kale in ummadda Soomaaliyeed loo bidhaamiyo wax aan mugdi ku jirin in loo soo qaado. Ankara oo la isugu tegey waxay u badan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi beeci doono ayay leeyihiin dadka khubaraha qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Tan ayay ku tilmaameen in fadeexad ay markaasi ka dhalan doonto haddii dowladda Soomaaliya go'aan taxadar le aysan qaadan. Madaxweynaha Soomaaliya ee si markaasi aan gabasho lahayn ayuu u difaacay badda Soomaaliya una diiday guud ahaanba, wuxuuna si cad u sheegay in Itoobiya xadgudub ay tahay waxeedu, sidaa daraaddeed Soomaaliya aysan aqbali karin xadgudubka. Waxaana lagu qanciyey in la siiyo, sida warbixintu sheegayso, go'aano uu isku bedeli kara madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ma wuxuu ka fakerayaa inuu qaato go'aano wasiiradiisu ee markaasi dusha laga saari doono mas-uuliyadda ka imaan doonta? Saad la socotaan, dowladdii Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markaas ahaa wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa soo saxiix la yidhi heshiis u dhexeeyey Turkiga iyo Soomaaliya oo arrima waan iraado heshiis u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo ku saabsan arrinta badda. Ugu dambayn duga cambaar leh ayuu ku noqday ee sida warbixintu sheegayso ee heshiiskii uu gacantiisa ku saxiixay Cabdiraxmaan, taasoo iska wareejiyey Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid oo markaas ahaa ra'iisul wasaaraha dalka. Sida marka warbixinadu hadda ay muujinayaan, heshiiskan mafiqi ayaa lagu shabaday doonaa.
Oo ma dusha laga saari doonaa mise waxaa soo baxaya inay jiraan dhinacyo kala duwan oo u baahan ka fiirsasho iyo sidoo kale in la gaaro go'aano dhaxalgala, taasoo ah tallaabooyinka mar walba dhinacay ka imaan doonaan. Lama oga xaalkan meeshuu ku biyo shuba doono. Shacabka Soomaaliyeed ayaase indhaha ku haya waxaa ka soo bixi doona. Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, ayaa isaguna wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed saacadaha soo socda waa inay wadnaha farta ku hayaan oo ay dhegta u taagnaato waxaa ka soo yeeri doona Ankara aba shirka Ankara ee wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Doorka walaalaha Turkiga marnaba ma dhaafayo gogosha iyo fududaynta jawiga wadahadalka. Hase yeeshee wafdiga dowladda Soomaaliya waxaa saaran waajib taariikhiya, waxaana indhaha lagu hayaa waxay noo soo qaadaan abay noo soo hooyaan. Maanta waxaynu sugaynaaba waa sida uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u maamulo dhaxal reebka dhuleed iyo ee jiilasha soo socda. Sidaas waxaa ku doodaya Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Dhanka Itoobiya waa dhanka Somaliland markii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la soo warinayaa in uu ku dhawaaqay go'aan halis ku ah ee heshiiskan iyo sidoo kale in uu yidhi heegan ha galaan ciidanka badda. Taas ayaa ka dhigan inay jiraan ee isku dayo kaloo waaweyn oo Muuse Biixi uu ku doonayo inuu isaguna arrintaasi ku carqaladay. Inkastoo aan dheg jalaq loo sii doonin farriin walboo ka timaada heshiiskan oo warka Somaliland uu noqon doono midaan markaasi caga badan ku taagnayn, haddana waxaan la dhayalsan karin ayaa la leeyahay go'aanada la gaarayo iyo sida ay hadda wax u socdaan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkeenna waxay isha ku hayaan oo ay ka dhur sugayaan go'aanka ka imaan doona Ankara. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa ay doonayaan inay ogaadaan heshiisyada qarsoodiga iyo kuwa bannaankaaba labadaba oo loo soo bidhaamiyo. Haddii marka go'aanada iyo iskudayadu ay noqdaan kuwa dhaxalgala, waxaa suuragala in heshiiskaasi uu noqdo mid taariikhiya. In Itoobiyaanku si hordhaca ay u sii dabaaldegaan, su'aalaha taagana waxay qayb ka ah maxay wax ka og yihiin ama maxay og yihiin, maxay u dabaaldegayaan? Ileen heshiisku wadahadalku hadduu bilowday ee meeshu ku biyo shuba doono lama oga. Qorshaha dowladda Soomaaliya waa cad yahay oo gabasho ma lahan. Su'aashu waxay tahay maxay u dabaaldegayaan? Waay sababta? Ma waxa loo sheegay wax ka duwan waxa Soomaalida loo sheegay? Haddaba dowladda Turkigu ee iyadu gogoshan ayay dhigtay, labada dhinacna way u kala dab qaadaysaa, laakiin heshiiska la gelaya waxa gelaya waa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ma ahan Turkiga iyo Soomaaliya iyo Turkiga iyo Itoobiya. Turkigu wuxuu awoodaa isku keenitaanka iyo marka hore in bal labada dhinac la dhegeysto, kadibna ee markii xiriirka la wanaajiyo go'aanada la gaarayo uu ka dhex baxo isagu, oo Soomaaliyana waxay rabto ay Itoobiya miiska u saarto, Itoobiyana waxay rabto miiska ay u saarto Soomaaliya. Turkigu waa fududayn shaqadiisu. Sida lagu daabacay bogga madaxtooyada Turkiga uu ku leeyahay barta Twitterka oo horey loo oran jiray Twitter, haddase loo yaqaan X, kulanka qadka telefoonka ku dhex maray madaxweyne Erdogan iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy, iyagu siday sheegeen madaxtooyadu ee arrimaha ka mid tahay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkigu waxau sheegay in madaxweyne Erdogan uu kala hadlay Abiy sida ay Turkigu uga go'an tahay dhammaynta xiisadda ka dhex tagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Erdogan wuxuu og yahay in tallaabooyinkan ay tahay in Itoobiya ay qaaddo markaasi ay qaadi karto kuwa meesha ka saari kara walaaca ay Soomaaliya ka qabto midnimadeeda, madax bannaanideeda iyo siyaasadda dhulkeeda, taasina ay u fududaynayso qorshaha, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay madaxtooyada Turkiga. Kulankan hadda maanta bilowday ee dalka Turkiga ka furmay oo isugu yimaadeen wafuudda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa laga hadlayaa go'aanadan ee khilaafkan taagan marka hore in xiriirka la soo celiyo. Haddaba xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya waxay soo afjarmi doontaa in Itoobiya ay marin u markaasi yeelato bad ama ku yeelato bad, isla markaana Itoobiya qirto midnimada dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya.
Wadahadalkan ayaa sidoo kale ka soo hormaray xilligii loo asteeyey markii hore oo ahayd Sebtembar 2deeda, kaasoo ka dhigan in muhiimad gaara la siinayo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Fidan waxa uu bilowgii bishan booqasho uu ku tegay Addis Ababa. Heshiisyo hoose ayaa jira marka oo la wada galay oo Abiy iyo Fidan ay wada galeen, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay waxa loo dedejiyey inay qayb ka tahay. Sida wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi Turkigu ay sheegtay, arrimaha laga wada hadlay xiriirka Turkiga iyo Itoobiya qayb ka ahaa. Xildhibaanada Soomaaliya qaarkood oo ka hadlay shirkan markaasi ka furmay Ankara ayaa sheegay in Soomaaliya ay weli ku adkaysanayso go'aanadii ay horay u qaadatay ee heshiiska is-afgarad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah oo qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka wuxuu ku yidhi: waa in dowladda Soomaaliya cagaha dhulka ku hayso kuna adkaysataa in Itoobiya si cad oo aan mugdi ku jirin uga laabato is-afgaradka sharci darrada ee Somaliland ay la saxeexatay, caddaysaana in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya. Haddii ay Itoobiya ka noqoto is-afgaradka, sidee u aragtaan aba sidee u aragtaa Somaliland? Dadka arrimaha ka faallooda arrimahan ee reer Somaliland ayaa qaba in haddii ay dhacdo in Itoobiya ay ka noqoto is-afgaradka Somaliland u arki karto khiyaano lagu sameeyo Somaliland. Waxay qabaan sidoo kale in arrintaasi ay tahay tallaabada ay qaadayaan ay tahay sidii ay uga hortegi lahaayeen iyo siday uga jawaabi lahayd ay ku xiran tahay wuxuu ku soo dhammaaday is-afgaradkan. Tallaabada Somaliland ay qaadayso ayaana u muuqata mid kaloo culays leh. Haddii heshiiskan laga noqdo, waxay si gaar ah u taabanaysaa madax bannaanida Somaliland, sidaas ayay ku doodayaan dadka reer Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo heshiiskan gelitaankiisa ka dhigay arrin muhiima, isaga iyo dib u doorashadiisana dhaawac kaloo weyn ayay u geysanaysaa. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo waaweyn. Daawadayaal, ishaan ku haynaa wixii ku soo kordhana waan idila wadaagi doonaa insha Allah.